Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo tamadaniga oo shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland ay maalintii shalay tole ay shaaciyeen inay hakad ay geliyeen.
Xalay waxaan daawanayay telefishinka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid ayaa hadlayey, markaasuu yihi waanu hakinay. Markii laga duubayey waraysigaa uu leeyahay waanu ku hakinay diiwaangelintii madaniga ahayd, wuxuu ka soo baxayay sida inanka wariyihii sheegayey meeshii layska diiwaangelinayay. Sidee bay u suurtoodaa inuu nin mas-uuli intuu dadka isu soo hortaagay yidhaahdo diiwaangelintii waanu hakinay, haddana uu yidhaahdo iminkaan ka soo baxay oo waanu isdiiwaangelinayay? Golaha wakiiladu 64 cod bay ku oggolaadeen, golaha guurtiday u gudubtay. Golaha guurtidu xaq buu leeyahay, waa inuu ka fadhiistaa, waa inay ajande noqotaa, waa inay si rasmi ajande u noqotaa, waa in dood la geliyaa, wixii ka soo baxa waa in dadka iyo dalka iyo dowladda iyo xukuumadda loogu baaqaa oo la yidhahdo golihii guurtidu waxaasu ka gaadhay. Mush inuu qof intuu isu soo taago xil u hayo golaha guurtidu inuu yidhaahdo 45 nishaanu gallay, waananu laalnay, waanu hakinay, isagoo haddana iminka raadkiisii qoyanyo isoo diiwaangelinaya. Waxba ku dheeraan maayo waxyaabaa la leeyahay doorashaa dhacaysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hadlayey, wuxuu yihi xeerkii waanu baaskaraynay, miisaaniyaddii way ku jirtaa, wixii loo baahnaay oo dhan si ay doorasho u dhacdo. Golaha wakiiladu way fadhiisteen, go'aan waxay ku gaadheen in labada doorasho oo isbarkani ay qabsoomaan 26-ka Juun. Waxaan u arkaynaa in mafhuumka xukuumaddu uu yahay inay u aragto diiwaangelinta madanigii inay tahay taysarooyin la qaato oo xawaaladaha iyo iskuullada iyo dirawalnimada iyo waxaankaas. Dirawalku liisan buu leeyahay, meel baa baasboor looga baahan yahay, meel baa liisan looga baahan yahay, meel baa taysare looga baahan yahay, meel baa waxbaa looga baahan yahay, meel baa kaa dhakhtareed looga baahan yahay. Waxaanu leenahay waxaa la joogaa waqt hadba salaadii joogta ayaa la tukadaa, diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa waqtigeedu taagan yahay. Inta laga baxo wax walba waynu noolaan oo waynu sii jiri haddii ee baydmee, waanaynu samayn karnaa ta madaniga ahe. Cagta ha loo dhigo oo arrintan la fool eriyayo ha la joojiyo. Dadka aanu dirannay ee madaxweyne leh ee wasiir leh ee ay dadku dirteen aanu u naqaanay inay noo adeegayaanna annaga yaanay awaamiirna siinin, xaq nooguma laha inayna siiyaan.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madmadow uu ku jiro ilaa hadda murashaxiinta u tartamaysa xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye.
Sheekada kale ee dadka lagu wareerinayo waa murashaxnimadii xisbiga Kulmiye. Hebel baa murashaxa iyo hebel murashax ma aha iyo waa murashax iyo ma aha, dadka war uma aha, xisbiga UCID war uma aha. Tartan buu ku jiraa, magacaaban yihiin dadkii u sharaxnaa, hawshiisii buu ku jiraa. Jamaal Cali Xuseen oo Burco ka hadlayay wuxuu lahaa wax ahmiyado nagu leedahay murashaxnimadu ma jirto, tartankii waanu gelaynaa. Cid Kulmiye u murashaxa oo la yaqaano oo la og yahay, ma madaxweyne ama ku-xigeenba ama mid kale ama mid kale ma jirto. Murashaxnimada Kulmiye waxay imanaysaa marka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu fadhiisto ee isa soo sharaxaan dad ee golaha dhexe ka doodo ee uu cod qaado, ciddii halkaa ka soo baxda ayaa xisbiga murashax u ah. Dadka yaan lagu wareerinin wax intaa ka weyn iyo baylaha intaa ka badan baa ina sugayso oo nolosheennu kuma xidhna arrimo siyaasadeede. Nolol ijtimaaciyaa jirtaa, nolol deegaan baa jirtaa.